Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada Gorgor ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qabooga, halkaa oo la sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo ay adag tahay helista sababta maleeshiyada Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen deegaanka Ceel Qabooba oo dhaca dhanka xeebta Xaradheere, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay doonayeen in halkaa ay kala degaan dooni hub ah. Ha yeeshee ciidamada Gorgor ayaa ka hortegay, waxaana halkaa lagu burburiyey gawaari ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan Xaradheere. Taliyaha ururka lixaad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge, ayaa sheegay in lagu guulaystay howlgalkii xalay ka dhacay deegaanka Ceelqaboobe ee gobolka Mudug.
Bismillaah, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan u malaynahayaa Shabaab intuu wax soo gaaday wax qarxi jiray, laakiin xalay halkani waxaa ka caddaatay gaarigii biijiga ahaa iyo qooqonkii la socotay xasan gadaasheeda waxaa biijigan aan adin tusi doonay sawiradiisa inta ka soo haray iyo 50 kiilo oo saarnaa in yaroo cadcad uu soo gaaray, in wixii ay u maleegahayeen ama dhagarta ay u maleegahayeen ee ogtii shicibka ahaa in ay iyagii ku gubtaan oo ay ku qarxaan oo cadkoodii ama hilibadoodii ay u waran yihiin sida wax ama bal duufaan galay. Xaqiiqdan waxaan leeyahay Soomaaliyey, Shabaabku waa kaas. Mideeda labaadne waxaan u malaynaa warbixinta waxaan helnay shalay inay doon ku soo xeratay meesha la yidhaahdo Ceelqabowga. Intaana waan ka warhaynay ilaa halka tuulo ay soo mareen iyo intay dhammeeyeen waan ogeyn. Waxaana ugu talagalnay in aan halkaa cadaabsee marino oo Ilaahay mariyey, waana ku guulaysanay. Waxaan leeyahay ciidamadii alaabtan fuliyey howlgalkaa aad bay u mahadsan yihiin, Allaha karaameeyo. Muuqaaladoodina waana dib u tusi doonaa.
Qaybaha ciidamada ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkan waday howlgallo, waxayna qaybaha ciidamada ay sheegeen inay ka hortageen weeraro ay maleeshiyada qorsheynayeen inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada ee gobolka Mudug. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa laga gacan maroojiyey degmooyin iyo deegaano ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud, waxaana ciidamada ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Xaradheere.
Dowlad meesha kuma haystaan. Waxaa haystaan shirkad yar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay oo dalaal ah oo Soomaali khayraadkeeda iyo nolosheeda iyo waa shirkad baad haysan oo faa'iido doon oo inay mise qaad ka dalaasho, mise inay maxay ahayd badii ay sii gado, oo mise dad extension u samayso in blockska la hagaajiyo oo wareegaysaad haysaan, oo mar ay tagto maxay ahayd Imaaraadkii iyo oo cid kasta oo anybody who cares to pay a price to them, they're willing to mortgage and sell the Somali future, the future of the Somali nation. Marka horta taa iyada waxa weeyaan waa it's a dead situation. Way u dhamaatay. Waxa meesha aad leedahay qaran iyo waxyaabo caynka aad intii yaradoo ka horreysay oo ninkii ka horreeyay u hagaajiyena hadduu sii burburinaya, ciidankii baa lasii burburinaya, wixii oo dhan baa la kala qaadaya, meelba meel bay ustegeystay, wixii waa isku sii yaacaysaa. Ku talagal bayna tahay isku yaaca Soomaaliya iyagaba ha laga faa'iidaysto oo wax garaad la'aantoodii maaragtay, laakiin cadow shisheeyana weligii faragelin buu ku hayay, waayo waxaa loo quuri la'yahay oo adduunka kale u quuri la'yahay dad yar oo waxay marba ay wax ku qiyaasaan, mar 11 milyan bay dhahaan, mar 15 milyan, mar 5 milyan bay dhahaan baday doonaan, oo maaragtay khayraadkii ugu weynaad adduunka haystaan iyaga yaa loo quuri la'yahay. Laakiin waa dad dahab iyo macdan iyo maxay ahayd diamond iyo waxaa ku fadhiyo, laakiin meelahaasay doonayaan inay xabag yar iyo maxay ahayd ka raadsadaan hala yaroo dollar oo macnaha lahayn. Iyagana waxay ku fadhiyaan adduunka o dhan wuxuu reebay ku fadhiyaan. Intay ka bilaabataa dhaqanka ciidanka? Madaxdii bay ka bilaabataa. Madaxweynihiinaasa iska bilaal oo iska soo warwareegaya oo kolba meel islay ka gaarsiinaya intay 5ta sano kaa dhammaan. Marka horta waxa weeyaan meesha dowlad kuma haysaan. This is the reality of the fact. Hadday dowlad jirin, haddee cid baaba yaa ku leh wax le ma jirto Soomaaliya. I mean, he's willing to sell it to anybody. Maanaa tag hadda Israel baa lagu sheegay maalin wax ka jira, waxaana ka jira ma garanay. Waan ogahay Yuhuudda inay weligeedba ku dhex jirtay arrimaha Soomaaliya, oo weligeedba ay dadka tintaanka reer galbeed maskaxdooda meelaha laga soo aasaasay Israel ay kamid tahay oo maaragtay ay haystaan. Iyo hadda reer Yurub waxa joogo o dhan maskaxday ku shaqeeyaan. Hadday doonaan Yuhuud Maraykan ha ahaadaan, Ingiriis Maraykan ha ahaadaan, oo Yuhuud oo Ingiriis oo iyaga maaragtay Yuhuud u dhash asalkooda. Adi Yurub iyo meel kastoo dhanba galbeed maskaxdeeda Yuhuud baa gacanta ku haysa. Carabtii, Imaaraadkii iyo wixii oo kale iyo kuwii kale midka kulli waa lagu wada jiraa. Meeshaas weeyaan meesha hadda la doonayo in maaragtay mise gacanta ay ku dhigaan.
Mase saa loo hayo sife ayan isbedel adduunka uga imaanan, iyagana ayna u upset garaynin that global economic order, siba when it comes to resources iyo maaragtay maxay ahayd, fossil fuel iyo fossil gas. Marka horta waxaad sheegaysa ood hadda leedahay waa inuu saa sameeya qaranka caanka ma qaran ma jira. Qaran waxaa kuma haysaan, waxaa qaran ku haysaan meesha, waxaa meesha ku haysaan waxaa weeyaan dalaal baad ku haysaan, dad dalaaleed ku haysaan, shirkad yar oo weliba basiid oo si weyneed oo qaadka shaqaysta oo viisooyinka ka shaqaysta Soomaaliya hadda isku dayaysa hebel u daa hebel wax shirka dowlad meesha kuma haystaan. Waxaad haystaan shirkad yar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay oo dalaal ah oo Soomaali khayraadkeeda iyo nolosheeda iyo waa shirkad baad haysan oo faa'iido doon ah, oo inay mise qaad ka dalaasho, mise inay maxay ahayd badii ay sii gado, oo mise dad extension u samayso in blockska la hagaajiyo oo wareegaysaad haysaan, oo mar ay tagto maxay ahayd Imaaraadkii iyo oo cid kasta oo anybody who cares to pay a price to them, they're willing to mortgage and sell the Somali future, the future of the Somali nation. Marka horta taa iyada waxa weeyaan waa it's a dead situation. Way u dhamaatay. Waxa meesha aad leedahay qaran iyo waxyaaba caanka aad intii yaradoo ka horreysay oo ninkii ka horreeyay u hagaajiyena hadduu sii burburinaya, ciidankii baa lasii burburinaya, wixii oo dhan baa la kala qaadaya, meelba meel bay ustegeystay, wixii waa isku sii yaacaysaa. Ku talagal bayna tahay isku yaaca Soomaaliya iyagaba ha laga faa'iidaysto oo wax garaad la-aantoodii maaragtay, laakiin cadow shisheeyana weligii fargelin buu ku hayay, waayo waxaa loo quuri la'yahay oo adduunka kale u quuri la'yahay dad yar oo waxay marba ay wax ku qiyaasaan, mar 11 milyan bay dhahaan, mar 15 milyan, mar 5 milyan bay dhahaan baday doonaan, oo maaragtay khayraadkii ugu weynaad adduunka haystaan iyaga yaa loo quuri la'yahay. Laakiin waa dad dahab iyo macdan iyo maxay ahayd diamond iyo waxaa ku fadhiyo, laakiin meelahaasay doonayaan inay xabag yar iyo maxay ahayd ka raadsadaan hala yaroo dollar oo macnaha lahayn. Iyagana waxay ku fadhiyaan adduunka o dhan wuxuu reebay ku fadhiyaan. Intay ka bilaabataa dhaqanka ciidanka? Madaxdii bay ka bilaabataa. Madaxweynihiinaasa iska bilaal oo iska soo warwareegaya oo kolba meel islay ka gaarsiinaya intay 5ta sano kaa dhammaan. Marka horta waxa weeyaan meesha dowlad kuma haysaan. This is the reality of the fact. Hadday dowlad jirin, haddee cid baa adoo yaa ku leh wax le ma jirto Soomaaliya. I mean, he is willing to sell it to anybody. Maanaa tag hadda Israel baa lagu sheegay maalminta wax ka jira, waxaana ka jira ma garanay. Waan ogahay Yuhuudda inay weligeedba ku dhex jirtay arrimaha Soomaaliya, oo weligeedba ay dadka tintaanka reer galbeed maskaxdooda meelaha laga soo aasaasay Israel ay kamid tahay oo maaragtay ay haystaan. Iyo hadda reer Yurub waxa joogo o dhan maskaxday ku shaqeeyaan, hadday doonaan Yuhuud Maraykan ha ahaadaan, Ingiriis Maraykan ha ahaadaan, oo Yuhuud oo Ingiriis oo iyaga maaragtay Yuhuud u dhash asalkooda. Adi Yurub iyo meel kastoo dhanba galbeed maskaxdeeda Yuhuud baa gacanta ku haysa. Carabtii, Imaaraadkii iyo wixii oo kale iyo kuwii kale midkaa kulliba kulli waa lagu wada jiraa. Meeshaas weeyaan meesha hadda la doonayo in maaragtay mase gacanta ay ku dhigaan, mase saa loo hayo sife ayan isbedel adduunka uga imaanan, iyagana ayna u upset garaynin that global economic order, siba when it comes to resources iyo maaragtay maxay ahayd fossil fuel iyo fossil gas. Marka horta waxaad sheegaysa ood hadda leedahay waa inuu saa sameeya qaranka caanka ma qaran ma jira. Qaran waxaa kuma haysaan, waxaa qaran ku haysaan meesha, waxaa meesha ku haysaan waxaa weeyaan dalaal baad ku haysaan, dad dalaaleed ku haysaan, shirkad yar oo weliba basiid oo si weyneed oo qaadka shaqaysta oo viisooyinka ka shaqaysta Soomaaliya hadda isku dayaysa hebel u daa hebel.